Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan akhyaarta igu xiran waa idin salaamayaa. Salaan kadibna waxaa maanta wadankii hooyo duco noogu baahan yahay inaan u duceyno. Waa ujeedaan dad oo iska masaakiin ahoo oo qaraabo isla wada ahoo meesha ku shiray hotel ee maanta lagu baabi'iyey, Hotel Xayaat. Aan u wada duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala intii ku dhimata qabrigooda Ilaahay u waasiciyo, intii ku dhaawacmantayna Ilaahay inuu u booga dhayo. Dhammaantiin asxaabteyda waa idin salaamayaa, intii igu soo biirtay iyo intii hore ila joogtay, intii haddii daaban doonto. Codsi waxaan iga codsanaya inaan wadankii hooyo aan u duceyno. Videogan waa ka ahaan waaye, waa ka aamusi waaye, because waa dalkeenii, dal kale ma haysano, dalan dalkeena ahaynaan ku noolnahay. Wadankii markaan is yiraahnana waa soo hagaagay, waa sii darsanaya. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baranayaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Asxaabteyda marka waxaa idinka codsanaya inaan u wada duceyno dhammaan. Marka waa wax mucjiso ah wadankeena, wax mucjisaha ku dhacday wadankeena, waxaan dhammaanayno soo noqnoqonayo ayaa ku batay. Qalbigeena Ilaahay ha isku keeno. Ilaahay waxaan maanta wadankeena qasaya Ilaaha naga reebo. Wadanka wuu zaa'iday, wuu zaa'iday, subxaan Allah. Ummadii way kala kuday, way kala carartay, subxaan Allah. Wadan intee wadan noo noqon doono wadankeena sidaan hadoo noqdo, annagana qurbaha ku dhibaateynsana. War aan isku wada duceyno, war aan Soomaaliya isku imaano, war Soomaaliya isku qaluub aan noqono. War wadankii maanta waxaan annaga gacanteena ayaa ku kasbanay, waxaan gacanteena ku kasbanay. Maanta haddaa isku calool, isku qalbi, isku yaa haddaan la imaano qalbi fiyow iyo niyad saafi ah, wadankeena wuu hagaagayaa. Meel kasto aan joogno Soomaaliya aan isgarabsano oo wadankii aan u duceyno bas. Haddaa wax kaloo awoodo aan u duceyno wadankeena. Halkan waxaa tacsii tiiraan ugu dirayaa intii ku dhimatay Hotel Xayaat. Rabbi subxaana watacaala Allaha u naxariisto, qabrigoodan Allah u waasiciyo. Rabbi subxaana watacaala wadankeena sidaan oo hadda yahay Ilaahay waxaan kaga barinayaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan wax oo qandaraas lagu soo qaatay waaye, laakiin Soomaalidii ma fahansano, wax kale bay ku mashquulsan yihiin. War wadankii ha lagu mashquulo, war wadankii ha loo duceeyo. Asxaabi, marka videoga hala share gareeyo dhammaan. Waxaan ka codsanayaa asxaabta igu xiran inaad videogan share gareysaan oo codsina waxaan iga codsanayaa inaan wadankeena aan u duceyno oo isku calool nadiif, qalbi nadiif aan wada ahaano, Soomaaliya oo nabad ah insha Allah. Wadankeena Allah noo hagaajiyo. Waana idin salaamayaa. Videogan waa ka aamusi waaye, ilmi yar yaraa ku jireen xataa hoteelka amba dadka hoteelada sameysana. Waxaan si naxariis uga codsanayaa markaa hoteel sameysanaysaan inaa albaabo fara badan aad u sameysaan ee dadka markii dhibaatada camal soo wajahdo si albaab kale lagu badbaadiyo. Hadda haddii lasoo weeraro xataa albaabkii oo loosoo istaago lagu xabaday, meel kale ku baxsan karaan malaha dadka oo meelaha dhisaayaan. Horta waxaa la yaaba wadankii hooyo hoteel bas qof kaloo ra' kale keenaysa mal. Hoteeladana sidii ummadda lagu baabi'inaya, waxaasoo kale ma wanaagsan. Hoteelada haddaana waardiyo fiican u samaysan karin, dee hoteelada iska xiro, ummadda ha ku baabi'inin. Waar wadankii looma soo xiisa xeeta. Ani hadda waan soo xirxirnaay, waan soo bixi rabay, marka waxaan arkay waaba heeyaaba. Subxaan Allah, Soomaaliya meel kasta aad joogto, Rabbi subxaana watacaala Allah nagu nabad yeelo. Ilaahay hanaga dulqaado dhibaatada wadankeena haysato. Dhibaatadan oo dhanna gacanteena waxaan ku samaysano way, ma fahantiin? Subxaan Allah. Rabbi subxaana watacaala wadankeenii Muqdisho iyo meel kastoo Soomaali ku nool Allah noo badbaadiyo. Sidaa ujeedaan ambalaastia dadkii lagu gurayaa, afartameeyo kontoneeyo ayaa ku dhaawacmantay. Dad ehel ahaayna oo halkaas hoteelkaas ku shirayna waa ku geeriyoodeen. Tacsiye tiiraayin leh dhammaan waxaa ugu diraya ummadda Soomaaliyeed iyo intii ku geeriyootay ehelkooda. Rabbi subxaana watacaala Allah u naxariisto, wadankeena Allah noo hagaajiyo. Soomaaliya isku calool inaan wada ahaano oo meel kasta aad joogno isku wada duubnaano, sidaas isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Share garay, like, share, comment.